Mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM ayaa maanta kulan kula qaatay aqalka dowladda hoose ee Xamar guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Mas-uuliyiintan iyo guddoomiyaha ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta wada shaqeyn ee ka dhexeysa maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda IOM. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud, ayaa ka warbixiyey muhiimadda kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay.
Ma aha markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya yimaadaan. Waxay caawiyaan dadka Soomaaliyeed qaar ka mid ah, sida dadka qaxootiyada ah ee ka soo noqonaya dalalka ay qaxootiga ku yihiin kuna soo noqonaya dalkooda. Sidoo kale waxay caawiyaan dadka barakacayaasha ah. Waxay gacan ka geystaan amniga ama xasilinta magaalada ay gacan ka geysan jireen mararka qaar. Waxay sidoo kale gacan ka geystaan nadaafadda magaalada Muqdisho. Marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. Dhammaan wixii aan ka hadalnay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ahna waa uga mahad celinay.
Sidoo kale mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socotay hay-adda IOM ayaa sheegtay in ay si wanaagsan ula shaqeyn doonaan maamulka gobolka Banaadir.
Today I'm at the BRA meeting with the Honorable Mayor.
Waxaan maanta kulan la qaadanay guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan ka wada hadalnay sida aan wada shaqayn dhow ula yeelan karno maamulka gobolka dhinacyo kala duwan. Mana noqon doonto kulankii ugu horeeyey iyo kii ugu dambeeyey.
And more of the support that will continue into the future.
Axmed Cabdi Cadaawe, CNA TV, magaalada Muqdisho.